Tolkay Ciise Weyne, great nation, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan maqlaynaa kubsi, waa kii afraad kaa maanta aynu maqlayno. Weliba kani waa kubsi wadareed baa la yidhaahdaa. Kubsigii ugu horreeyey Saylac buu ka dhacay. Waxaa geystay nin Gadabuursiya, qolada Abreyn la yidhaahdaa, ciidamada maariinka badda ah ee Somalilaanta ah ee Saylac degan ah, oo habeen u dhacay gabadh Ciise ah oo keligeed guri oo agoona oo guri degan uu ku ogaado ugu dhacay. Way qaylidoo dadkiibaa ka gaadhay, waa baxsaday, waa lasoo qabtay. Waxaa ku xigay Indhabaraale meel la yidhaahdo oo gabadh Ciisaa lagu kubsaday, oo waxeedii sulux baa lagu dhameeyey xag hoose. Maantana waxa dhacay waxa la yidhaahdo kubsi wadareed. Ciise Weyne oo kubsi wadareedku waxa weeye marka qowm la jebiyo ee laga adkaado ayaa hablahooda lagu sameeya kubsi wadareed. Laakiin dad nool oo xaya oo soo taagan hablahooda sida looma geysto. Xaq uma leh ninka Isaaq amba cid Gadabuursi ee inan Ciise ah sharci darro gacantiisa ku taabtay inuu sii noolaado, xaq uma leh. Amba innaga ayaana xaq u lahayn inaan noolaano oon ka tagno dunida oo hablaheenna dayeer kasta iyo dalxaw kastaaba u taabto, maadaama inagu aynaan jirin. Marka maanta laba mid bay noqonaysaa, Ciiso: amba dad jira baan noqonaynaa, amba dad aan jirin baan noqonaynaa. Waa taa un. Dhici mayso annagoo great nation oo dowlada oo wax alla wax dunida naga maqan ayna jirin in hablaha yaga dad primitive society, cawaana, jaahilaha. Yacni qofku hadduuna jaahil ahayn xuquuqda qofka kale kuma xadgudbi karo, laakiin jahligaa u geynaya inuu qof kale ku xadgudbo oo xuquuqdiisu ku xadgudbo. Cawaan inay hablaheenna faraha saaraan si sharci darro ah waa meel ka dhac. Maanta markaa go'aan adag baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa decision adag, concrete. Waxa weeyaan ninka gabadh Ciise ah gacantiisa saaray si sharci darro ah inuu sii noolaado xaquma leh. Kuwan waa la qabtay laleeyahay, waa la hayaa. Haddii saaka la qabtay, inay qadada gaadhaan xaquma leh. Haddii qadadii la qabtayna, qureec inay gaadhaan xaquma leh. Waxaa kaloo meesha aan jirin oo sharafteenna iyo karaamadeenna, haybadeennii meel kaga dhacaya inay sii noolaadaan, amba lala hadlo amba wadahadal lala galo, waa meel ka dhac. Waxaan maqlayaa odayga gabadha dhalay oo la dhaha Jaamac Gaab ayaa wadahadal lala galaya oo lala shiraya. Tolkay Ciise Weyne, intiina halkaa joogtay odaygaa arkaya amba u muuqdo, haddii uu ka hadlo sharaf darradaa lagu sameeya gabadhiisa, uu kala hadlo cid kale, inuu sii noolaado xaquma leh. Inuu sii noolaado, uu xay sii ahaado, xaquma leh. Waa xaqdarro inuu sii noolaada Jaamac Gaab. Sharcigaa waa in lagu qaada. That's our constitution. Sharcigeennu kaasuu dhigaya. Gabadh Ciise ah si sharci darro ah ninka fartiisa ku taabsiiyey waa nin dee wax kaluu yahay. Awoodda uu leeyahay ma garanayno. Cidduu doonaya ha noqdo, Soomaali iyo gaalba, wuxuu doonay ha noqdo. Ninka u badheedhay gabadh Ciise ah inuu farihiisa ku taabto si sharci darro ah, innaga inoo yeedhay. Waa jiritaankeenni bay markaa taagantahay. Waxay taagan tahay jiritaankii beesha Ciisey taagantahay. In gacan wala xagaga qabto weeyaan arrinka. Intaas un baan ku soo koobaya. Waxaan ma dhegaysan karno, waa meelka dhac. Innagoo maanta awooddaa leh oo Ciise dowlad yahay, uu qaran yahay, uu nation yahay, meel jooga oo muuqda oo awood kasta iskale geeskan Africa, in gabadh Ciise ah oo reerkaa ka dhalatay niman Burco ka yimiday ay jirhkeeda taabtaan si sharci darro ah, innagaana jirin. Marka waxaad inoo kala doonaysaan, Ciisow, inaynaan jirinoo wax dhintay noqonno innagu iyo inaan jirno oona hablaheenna la taaban karin, oo meeshay doonaan ku noolaan karaan, oo meeshay doonaan seexan karaan, oo hadday doonaan cidlo seexan karaan, oona cidna sidaa u eegi karin. Taasaa laynaga rabaa maanta. Positionkeena waa kaas. Waa inaad muujisaan Positionkeenu walkaasuu joogaa. Laga wada hadli maayo, waan waan ma galayso, Soomaalinimo gali mayso, sharci kale loo qaadi maayo. Waxa weeyaan ninka gabadh Ciisaa farihiisaa saaray wuxuu garanayaa inaanu sii noolaanayn. That way dunidan kuma sii noolaan karo. Absolute, that's my position. Ama positionka anigu afkan ku hadlay waa afkii beesha Ciisa. That's our position. Kaygu waa kaas. Amba inaanan anagu jirin unbay noqonaysaa, oo annaga jiritaanka wax jiraan ahayn, oo hablahayga sidii la doono laga yeeli karo, iyo inaan nahay dad jira oo vigilant oo soo jeeda, oo ninkii hiblahooda far ku fiiqaaya indhaha basbaas laga marinayo. Wataas taas bayan ballanteedu. Aad baa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Baryahan oo dhan waxaan arki jiray gabadh waalan oo Gadabuursiya inay Boon joogto iyo inay Boorama joogto kala garan, Ciisaha sheegata oo maalin walba waa lay kubsaday waxaasay tidahdaa qabiilada Ciisiya. Waxaas gabadh xanuunsanaysa oo gabadh xanuunsanaysa, laakiin aan daryeel haysan. Dumarka Ilaahay baa bargareeye oo Ilaahay baa ummadda waa cawro. Marka wuu dhowray Ilaahay dumarka. Hadday waalato oo la qabo, ninkiibaa qabay baa mas-uulka ah ilaa intay dhimanayso. Hadday dhar ka daadiso, ninkii qabaa ka mas-uula. Haddaana cidba qabinna, aabbaheed iyo hooyada reerkeeda ka mas-uula. Laakiin gabadhaan sheegayo gabadh waalan, mental disorder weeyaan. Aad iyo aad daranya uga muuqato, aad iyo aad foolxumo uga muuqato. Had iyo jeerna waxay tidhahdaa Ciisana waa la kufsaday. Halkan aan ka arkaa gabadhaas, laakiin waxaa lee sheegay inay Gadabuursita. Marka tolkay Ciise weynow, aad baan idiin salaamayaa. Positionkeennu waa kaas. Inaan jirno iyo inaynaan jirin waxaa caddayn doona raggaa saddexdaa nin ee maanta la soo qabtay ee gabadha Ciise farahooga ku saaray sharci darro, inayna sii noolaan, dunida ku sii noolaan, iyo inaan inagu noolaan. Labadan baa laynoo kala qoraya, wax kale oo bannaani ma jirto.